Xarunta tababarada, cilmi baarista iyo la talinta ee Salaam Center ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay madal aqoon wadaag ah oo looga hadlayay tayeenta bangiyada. Madashan oo isugu yimaadeen madax iyo mas-uuliyiin ka socda bangiyada kala duwan ee dalka ayaa diiradda lagu saarayay tayeenta adeegyada bangiyada, hufnaanta nidaamyada maaliyadeed iyo xoojinta kalsoonida dadweynaha ay ku qabaan bangiyada gudaha. Intii ay madashu socotay, waxaa si qoto dheer looga dooday muhiimadda ay leedahay horumarinta kartida iyo xirfadaha howlwadeennada iyo sida ay bangiyadu ula jaanqaadi karaan isbedelada dhaqaale iyo kuwa tiknoolajiyadeed ee ka socda caalamka, si loo helo nidaam maaliyadeed oo casri ah kana jawaaba baahiyaha bulshada.
Dhammaan martida qiimaha iyo qaayaha leh ee ka kala socda bangiyada Soomaaliyeed, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Akhyaarta meeshaan fadhisa waxay u badan yihiin compliance iyo risk managers, HR managers iyo operations. Marka tiimkaas ayaan insha Allah maanta dooda gorfeyn doona markii odayaasha u bilaabaan sida ku qoran warqadaha miiska idin saaran themeka horena invitationkan kula soo wadaagnay. Waxaan ku faraxsanahay runtii maanta inaad waqtigiina qaaliga noo soo hurteen, nagala soo qayb gasheen munaasabadan qiimiga iyo qaayaha badan oon ugu talagalnay pilot initiatives ama programs hordhaca ah oo sector levels aan ugu talagalnay qaybta u horreysa hadda inaan u qabanay mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha bangiyada Soomaaliyeed. Sida uu ka dhawaajiyay walaalkay Guleed, Salaam Center waxay u taagan tahay inay ka caawiso financial institutionska Soomaaliyeed capacity buildingka iyadoo la marayo standards based human capitalka qeybaha kala duwan dhanka skill gapka, si markaa loo helo market driving solutions, xulul looga gudbi karo taxadiyaadka iyo culeysyada sectorkaa soo wajahaya. Annagoo ku faraxsan runtii in sanadihii dambe sectorka bangiyada Soomaaliya uu sameynaya horumar baaxad leh oo la taaban karo, haddana waxaan meesha ka marnay inuu culays jiro ay tahay marka inaan ka tashano. Maantana ay daaran tahay munaasabadan. Systemyada iyo capitalka iyo infrastructureka bangiyada kuma filna in laga gudbo taxadiyaadka nagu soo wajahan ama haddaba taagan. Waxay u baahan tahay human capitalka, assetka ugu wanaagsan ama ugu fiicane institutionska haystaan, in xoogga la geliyo dhanka skillkooda iyo competencygooda. Sidoo kalena challengega markaa taagan oo ka imaanaya regulationka iyo standards problemska in laga gudbi karo. Dialogan maanta oo executive level ah waa laba qeybood siduu Dr. Shaafici ka dhawaajiyey. Ujeeddadu waxay tahay mar kale iyo mar kale kaga mahad celinayno bangiyada mas-uuliyiinta ka socda ee na soo sharfay in bangiyadu isku soo dhawaadaan oon sii kaabna runtii shaqadii wacneed ay haysay ururka ay hayeen tiimka gudoomiye Khadar, Dr. Khadar iyo tiimkiisa ururka bangiyada Soomaaliyeed. Anagoo ugu mahad celinayn runtii inay nagala shaqeeyaan munaasabadan sidii ku hirgeli lahayd, markastana abaal u hayna. Waxaan ka rajaynaynaa maanta isdhexgalkan doodan odayaashu furi doonaan, kadibna si cumqi ah akhyaarta round tableska fadhiya ay madaxa isgelin doonaan dhowr daqiiqo, group groupka ay u fadhiyaan, ay yani isla taataaban doonaan problemska sidii loo gudbi karo. Innagana marka sabsaan sheegna waxaan u taagana Salaam Center gapka aad wada ogtihiin, doodahan kasoo bixi doona inaan isku dayno inaan ka jawaabno sida ugu macquulsan. Munaasabadda oo kooban darteed ma raba inaan sii dheereeyo. Waxaan rabaa inaan toos ugu soo dhaweeyo moderatorka dooda, Dr. Shaafici. Inta ka dhiman programkan insha Allah isagoo noo daadihiyo. Aad iyo aad baan mar kale kaga mahad celinaynaa, waana soo sharafteen, Allah ina sharfo, jazaakum Allahu khayr. Waxaan sugaynaa waa experience sharingkiina iyo qof kasta waxa ka dhex guuxaya aqoontiisa inaad nala wadaagtaan. Baaraka Allahu fiikum, mar kale soo dhawaada, aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka arrin oo aan is dhihi karo ugu muhiimsan waxaa weeye in la xoojiyo iskaa wax u baro, self study. Qofaa 10 sano xafiisuu joogaa, 10kii sano the same style, the same report, wixiisa dhan waa isku mid. Qofka waxaa la rabaa 12ka sano, 12ka biloo soo socda. Ani waxaan qabaa besun inaa qof kasta uu isweydiiyo: war shaqadan aad gacanta ku haysid dunida levelkee la maraya? Marka ani waxaan qabaa taasna waxay u baahan tahay iskaa wax u baro. Dadka maanta markii la dhaho waxa la barto, qofka waxaa kusoo dhacaysa class inaa galaa u baahana. Uma baahnid. Maanta online coursesaa buuxa, centeraa jira, Salaam Center ay kamid tahay, kuwo kaloo lamida. Waxaa kaloo jira meelo free YouTube-ka. Haddaa YouTube-ka geshid.
Hal xirfadaad sanad gudihiisa ku baran kartaa adoona macalina u baahnayn. Marka ani waxaan qabaa keliya iskiin wax u barta, in lagu maalgeliyana ha sugin. Haddii maalgelina heshid waa shortcut, otherwise adiga isku tasho, iskaa wax u baro. Levelka shaqadana qofka levelkii uu joogay meesha ha ka qaado levelkuu joogo. Markaa tahay jaga hebel joogtid, standardkeedi ma u egta? Ani waxaan qabaa meesha taa asalka ah, micnaha waxaa tahay hebel hebel manager, x x manager, dunida suu u dhaqmaa ma u dhaqantaa adi, mise Soomaaliya iska tahay oo maalintii shaqada aa imaatay, induction traininga aa qaadatay, afartii shay oo kuu sheegay, khalaas, bartii inaa iska taagnaatid. Waddankan haddii nabadda ay sii xoogeysato uu isu furi doonaa. Waxaa imaan doona intaasoo ajaaniba oo East Africans ay ugu horeeyaan oo certifications wata, skillna wata. Skillka number one waxaa ka ah communication. Qofka wax ma qori karaa? Dadka markay communication kusoo dhacda, Englishka kusoo dhaco. Waxaa asalka ah Soomaaliga. Qof Soomaaliga wax ma ku qori karaa? Soomaaliga ma ku hadli karaa? Wax ma ku report garayn karaa? Englishka usoo gudub, Carabiga, luuqadda luuqadaha kugu xeeran waa inaa xoogga saarto ugu muhiimsan.
Waa mahadsantahay. Aniga waxaan dhihi lahaa in waxaa muhiima in laisla shaqeeyo, macnaha in laiskaashado, laisla shaqeeyo oo maaragtay hadday tahay heer wadan, hadday tahay heer ka sokeeya, hadday tahay heer dhexe. Waxa ugu yar oo lagu tusaale qaadan karaa Salaam Center, haddii hadda ay maaragtay ay bangiyada iyo resourceka ay haystaan ee wax kusoo kordhinayso, waxaa laga wada faa'iidi karaa waxa la yidhahdo economies of scale. Shan qof oo certification samaynaysa oo bangi hebel ka timid, haddii min 4,000 laga qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa hadday 50 noqdaan oo bangiyo badan isu tagaan in maaragtay kun kun dollar lagu soo dhammayn lahaa. Waxaa 2,000 adig kugu kici lahaa markii dad badan aa la socoto. Marka Salaam waxaan ka sugaynaa Center inay keenaan isla socodkeenu faa'iidada uu keenayo. Marka guud ahaan in oo iskaashiga uu ka faa'iido badnaanayo maaragtay kala socodka. Waa mahadsanti.
Salaam Center ayaa waxaa ka go'an inay si joogto ah u qabato tababaro iyo madallo aqooneed oo noocan oo kale ah, kuwaas oo lagu horumarinayo xirfadaha iyo kartida shaqaalaha, isla markaana xaruntu ay u fududeyso inay helaan shahaadooyin caalami ah. Ugu dambeyn, Salaam Center ayaa bangiyada ka soo qayb gala munaasabadan guddoonsiisay bilad sharaf ay uga mahadcelinayso kaalinta ay ka qaateen horumarinta sektarka bangiyada iyo kobaca dhaqaalaha. Saamin Cadaala, Dalsan TV, Muqdisho.